Khilaaf dheer kadib, waxaa maanta soo idlaaday doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Garowe, kaasoo loo doortay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo Maxamed Xamari oo isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Garowe. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray kala aragti duwanaan ay qabaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Garowe ee dhowaan qofka iyo codka lagu soo doortay, taasoo xildhibaanada qaybtood ay qabeen in meesha laga saaro heshiis ay galaan xisbiyada oo si furan loogu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, balse aragtida ay noqotay mid soo gaabatay maadaama uu xoog weynaaday heshiiskii xisbiyada ay galeen. Waxaana dhammaanba maanta xildhibaanadii golaha deegaanka qof iyo codka ku yimid ee magaalada Garowe caasimadda Puntland ay u gacan taageen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiyadu ku heshiiyeen, kuwaasoo kasoo wada baxay xisbiga Kaah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa oo goobtaasi joogay oo hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay arrintaasi u taalo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka halkaasi lagu dhaariyey, islamarkaana loo baahan yahay in golaha deegaanka ay isku wataan khilaafkana meesha ka saaraan muddada soo jiitamay.
Annaga maadaama doorashadii dhacday, hadda waxaa noo taalla in golayaashii deegaanka la doortay ay shaqo qabtaan oo adeeg fidiyaan. Golahan la doortay waxaa u yaalla adeeg inuu fidiyo, haddii Alla kuu roon yahay, amniga ka qayb qaato, midnimada dadka ka qayb qaato, ammaano yeesho, waqtigii dhumay iyo howlaha la doortay hormuud ka noqdo. Runtiina barnaamijkan daadejinta doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka wuxuu ahaa dee dowladdii labaad oo aynu dhisanaynay, oo dowladdii dhexe ma ahay, dowladdii golaha deegaanka. Taladii waxay ku wareegtay dowladaha hoosey ku wareegtay. Golaha 33-ka ah ee maanta la doortay iyagaa ka taliya magaalada Garowe. Mas-uuliyad baa dul taalla. Xilligii mas-uuliyaddii ayaa la joogay, xilligii siyaasaddu waa dhammaaday, xilligii is-eedayntuna waa dhammaaday, cid far lagu fiiqayaana ma jirto. Golaha deegaanka mas-uuliyadda loo doortay baa laga rabaa, shaqadeedaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan, amniga ka qayb qaataan, mas-uuliyaddaasna dusha ay u ritaan baa laga rabaa. Hawshaa waa hawl laga sugayo. Magaalada Garowe ay joogaan laba mas-uuliyadood baa ka saaran magaalada Garowe. Waxaad ogtihiin goofkeediina hoos buu dhacay oo hadda ii badan ma joogo, dadkeediina waa geedi, waa xaqiiq. Hawshaas waa hawl u taalla golaha deegaanka inay dadka kasbadaan, dadka reer Puntland iyo dadka qurba joogta ah iyo magaaladan inay kasbadaan baa laga rabaa. Dhinaca kale, magaaladan waa caasimaddii Puntland. Golaha deegaanka ee magaalada Garowe waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn kuwa saaran degmooyinka kale. Halkaana waa xaruntii Puntland. Mas-uuliyad waxay idinka saaran tahay marka, maadaama ay tahay muraayadii Puntland, mas-uuliyad ka gedisan kuwa degmooyinka kale ayaa iyadana saaran oo muraayadaas ah. Xil weyn ayaa marka meeshaan yaalla. Dad dabcan waa la wada xisaabtami doonaa, hawshu idinka idin taallaa. Geedii iyo guddoonkiisana waxaan leeyahay, hadda waxaa la yidhi qabriga ninkii laysaga teg, adiga iyo golaha deegaanka Geediyow iyo Xamariyow, maanta idinkaa isuran. Waxaa la idinka rabaa inaad dib u heshiisin gashaan, wada hadashaan, shaqo wada qabataan. Dadka reer Puntlandna barxaddaasay idinku sugayaan inay idinkula xisaabtamaan. Hawl baa laydinka rabaa. Xilli far la isku taago iyo xilli la is eedeeyaa ma harin. Maanta wixii ka dambeeya golaha deegaanka isagaa lala xisaabtamaya. Dowladda dhexe oo aad wax ku eedaynaysaana ma jirto. Mas-uuliyadda idinka idinku wareegtay. Waqtiga aad haysataanna haddii waa yar iyo 17 bilood baa idinka gooday, oo waxaad la xilli noqon doontaan golayaashii deegaanka la doortay. Taasina waqti ay ku jirta, meeshay ku jirtaa. Marka guul baan idiin rajaynaya, khaar baan idiin rajaynaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay in chapterkaas uu maanta si wanaagsan kusoo gabgoobay. Geedicanana dhammaantiin waa mahadsantihin.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.